Bismi illaah. Axmed bin Xambal waxa uu yidhi: "Anwu lkhayr fa innaka laa tasaalu bikhayr maa nawayta alkhayr." Taasoo macnaheedu uu yahay mar walba niyadaada khayrka ha ku jiro. Dad badan ayaa laga yaabaa inay rabaan ama wax badan ama khayr badan inay sameeyaan, laakiinse ma awoodi karaan inay khayrkaasi ay si dhab ah ay u sameeyaan, laakiinse niyad ahaan waxay jecel yihiin in ay markaasi ay khayrkaasi ay sameeyaan. Anwu lkhayr fa innaka laa tasaalu bikhayr maa nawayta alkhayr. Mar haddii aad ku fakerayso inaad khayr samayso, ogow fikirkaasi iyo niyaddaasi wanaagsan ee aad doonaysa inaad khayrkaasi aad ku samayso inaad isla markaaba adigu aad khayr ku sugan tahay, sababtoo ah nimcada khayrka ah dad badan ma haystaan. Inay khayr sameeyaan oo niyaddooda ay gashadaan ma haystaan. Sidaa darteed mar walba niyaddaadu waa inaad ku barbaarisaa in ama aad isku barbaarisaa inaad khayrka aada samayso. Waana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuhu." Mar walba khayrka fisha, wax wanaagsan fisha, si aad markaasi khayrkaasi aada u heshaan. Asalaamu calaykum.